Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 8-da bisha Shacbaan ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan aan ku soo qaadan doonaa xogayaha xisbiga Laybarka ee waddankani Britain oo caalamka ka codsaday in la joojiyo colaadda Israel iyo Palestine, siiba dhankaasi iyo Gaza. 20 ka mid ah mudaharaadyad dadka mudaharaadka sameynayay magaalada London ee waddankan Ingiriiska ee ku saabsanaa colaadda Palestine ayaa booliska waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen in la xiray. Dowladda waddankan Ingiriiska, siiba dhanka immigrationka, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dadka Yukrainiyiinta ku nool waddankan Britain ee qaxootiga ku ah in 18 bilood oo cusub loogu darayo marka uu viisahooda uu haatan uu dhaco, oo markaasi waqti gaaban la siiyey dadka Yukrainiyiinta ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa waa loo dhashaa wadani, waa loo dhashaa wadani, layskama dhigi karo. Waxaan kusoo qaadanayaa xaal arrintii maalintii shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, taasi oo runtii telefishinada caalamka oo idil ilaa iyo Colombia ay aad iyo aad ay kaga hadlayeen fadeexadii dowladda Etoobiya maalintii shalay ka raacday shirkii qaaradda Afrika ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runtii waxa uu sameeyey taariikh cusub oo qof waliba oo Soomaali ah uu xasuusan doono, geesiga dhulkiisa guusha u horseeda. Waa dhankay arrimaha bulshada habeenkan caawa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkan caawa ah oo ay 8-da bisha Shacbaan ay tahay 1445-ta ayaa waxaa bulshada waddankan Ingiriiska ku nool waxaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan in ay durbadiba bilaabeen inay isku diyaariyaan bisha barakaysan ee Ramadan. Suuqyada ayaa waxaa runtii durbadiba aad moodaa in maciishada in ay dadka ganacsatadu ay yara kiciyeen, islamarkaasina dukaamada waaweyn ee waddankani Britain ku yaala ayaa waxa ay bilaabeen qayb loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadan. Suuqyada waxyaabaha runtii Runtii aad aad qiimaha aad moodo in uu yaro kacayo. Burka ayaa ugu horeeya iyo saliidda. Maadaama haatan dhibaatooyin dhankaasi iyo Red Sea ay jirto, ayaa dadka qaarkood waxa ay bilaabeen inay shoppingkooda iska soo yar horumarsadaan. Soomaalida oo ka mid ah muslimiinta ku nool waddankan Britain, oo tirada haatan la qiyaasayo ee waddankan Britain ku nool waa Soomaalidu, waxa ay gaarayaan ilaa iyo 650,000 oo qofood. Waa inta la hubo oo ay dowladda waddankan Britain ay og tahay. Sidaasi darteeda waxaad dareemaysaa in dukaamada Soomaalidu ay aad aad ay uga shopping garaysanayaan raashinka ay isleeyihiin bisha barakaysan ee Ramadan waa aad u baahan tihiin. Raashinka ay Soomaalidu ay aad ay u gataan ayaa waxaa u badan burka, saliidda iyo waxyaabaha markaasi laga sameynayo sambuuska iyo bajiyaha dadka ay runtii aad aad u isticmaalaan. Kolay un sambuuskayga oo afarta geesna halkaasi kama maqna. Waa sambuuska afargeeska ahaa ee aadka u quruxda badnaa oo haddaad hal keliya aad ka cunto aadan u baahnayn ilaa iyo sambuuska kaloo saddexda gees oo saddexda dhinac lahaa in aad markaasi aad ka waantoobaysa, aadan u baahnayn. Sidoo kale GP-yada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen dadka blood pressureka qaba, diabeticada, in ay ka baaraan dhiigga si ay markaasi ay ugu sheegaan in qofkaasi uu ku soomi karo diabeticada iyo in kale. Sidoo kale dad badan ayaa waxa ay qabaan blood pressureka, dhiigga oo kacaya. Arrimahaasoo idil waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo, laakiinse ha noqonin nin qiil u raadsanaya in bisha barakaysan ee Ramadaan uusan soomin, uu raashinkiisa iska cuno, islamarkaasina uu yidhaahdo anigu waan jiranahay. Waxaa jira xanuunada qaarkood oo qofka uu markaasi uu u soomi karo. GP-yada dadka diabeticada waxa ay u fiirinayaan wax kale ma aha, qofka sokortiisa ayaa dhici karta. Ee fadlan qof waliba, culummada Soomaaliyeed oo inta badan aad i aad kaga hadla arrimaha ama waqtiga la gaaro bisha barakaysan Ramadaan qofka uu ku waajibo iyo qofka kale, waa inuu qofka iska sii eegaa. Ramadaanka sanadkani ayaa waqtiga sidaas uusan usii badnayn, waa xilligii summerka oo runtii mararka qaarkood la soomi jiray ilaa iyo 16 saacadood, laakiinse sanadkan ayaa waxa uu bilaabanayaa xilli aad u wanaagsan oo haatan salaad subax waxaa la dukadaa 6dii, means waxaa weeye 5:30-ka waa la suxuuran karaa, waxaana la afurayaa ilaa iyo 5ta galabnimo, means 12 saacadood sida caadiga ah ee qofka markaasi saa'imka la doonayo in uu soomo. Sidaasi darteeda daawadayaal, la socda in loo baahan yahay in la isdiyaariyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale sida aad la socotaan, 15-ka bisha Shacbaan Soomaalida inta badan waxa ay yidhaahdaan waxa weeye Laylatul Xukun, habeenka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu go'aamo badan uu gaaraya ayaa la yidhahdaa. Culimmadana waa ay isku khilaafsan yihiin oo qaar badan waxa ay ku leeyihiin bisha Shacbaan ma aho, 10-ka ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadan ayay ku jirtaa Laylatul Xukun. Laakiin siday doontaaba ha ahaato, dee mar waliba in lagu xukumayo dee maskaxdaada geli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku xukumayaa, waana inaad la socotaa in ficil waliba oo aad caalamka aad ku samaynaysid in lagaa qorayo oo kiraami kaatibiin ay kaa qorayaan, yowmal yaquum alxisaabna qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xisaabayo. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka waddankani Britain, xogayaha guud ee xisbiga Labourka ee waddankani Britain oo haatan runtii aad iyo aad u wada ololeynta doorashooyinka waddankan Britain oo bisha November ka dhici doona waddankani, ayaa maanta waxa uu saxaafadda la wadaagay in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa colaadda Israel ay haatan ku hayso Gaza, waa Palestine. Sidaasi darteeda waxa uu sheegay in xaaladda Gaza haatan ka taagan in ay tahay mid aad i aad u xanuun badan, iyagoo inta badan siyaasiyiinta waddankan Britain aad moodo in ay ka yara gabanayaan xaaladda dhabta ee markaasi ka taagan Gaza. Xogayaha xisbiga Labourka ee waddankani ayaad moodaa in uu yahay xisbiga aadka aadka ugu cadcad in ay ku guulaystaan dowladda waddankan Britain xilliga doorashooyinka waddankani ay dhacaan, waa sanadkan aakhirkiisa.
Xisbiga Labourka waxa uu ka faa'iidaysanayaa dulduleelada aadka u tirada badan ee markaasi haatan ka jira dowladda uu hogaamiyo Rishi Sunak, waxaana runtii la filayaa in ay xisbiga Labourka ay cod aqlabiyad leh ay sanadkani ay ku guulaysan doonaan waa doorashooyinka waddankan Britain ka dhacaya. Xisbigani ayaa inta badan dadka taageera waxa ay yihiin dadka noloshoodu ay dhexaadka tahay iyo shaqaalaha waddankani. Labourba haddaad maqashid waa ururka shaqaalaha ee waddankan Britain. Soomaalidu ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka inta badan doorashooyinka ka qayb gala, walow caajiska uu diris uuna leeyahay oo maalinta electionka la sameynayo qof weliba uu jecel yahay in uusan xaafadiisa uusan dhaafin. Laakiinse dadka u dhasha waddankan Britain iyo dadka Eeshiyaanka iyo ummadaha kale ee waddankan Britain ku nool ayaa subaxa inta aysan shaqada aadin waxa ayba sii maraan goobta electionka ama vote-ka lagu sameynayo, ama marka ay shaqada kasoo baxaan ayay toos lugta usoo mariyaan. Laakiinse la socda, qofka hadduusan register garaysnayn in uusan sanadkan uusan codayn karin. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay in qofka uu wato baasaboorkiisa, haddaad British tahay oo aad codaynayso iyo haddaad European tahay oo aad register tahay ama indefinite-ka waddankan aad ku haysato ku yaro noolaan doonto, waxaa loo baahan yahay inuu qofkaasi baasaboorkiisa uu qaato xilliga doorashooyinka, oo waa ay dhammaatay inuu qofka goobta iska tago uu codeeyo. Waa ay dhammaatay oo qofka weli waqti ayaad haysataan oo aad isku register garayn kartaan qolooyinka laysku register gareeyo ee electionka waddankan Britain. Sababta ugu weyn ee aan idinkugu boorinayo waxaa weeye, Soomaalidu weli dhibkooda ma uusan dhammaanin, iyagoo waddankani 25 ilaa iyo 30 sano ku nool oo mar waliba ka cabaadaya guri la-aan, ceer iyo waxyaabo aan runtii bulshada kale ee waddankan Britain ku nool aysan qabin. Wax kale ma ahan, dee manihi ummad visionkooda ama aragtidooda meel fog ah, oo waxaan nahay ummad noloshoodaba ay ku kooban tahay dee tomorrow iyo sitmaanka soo socda, dee maxaad cuntaa, dee nolosheen halkaas ay ku kooban tahay. Ma eegayaan caruurteena iyo mustaqbalka ay markaasi u baahan yihiin. Taasi ayaa keenaysa in new generationka iyagana fursad ay helaan, waalidkana ay codeeyaan si ay mustaqbal wanaagsan ay markaasi ugu sameeyaan caruurtooda ku dhow waddankani Britain. Daawadayaal, 20 ka mid ah dadkii mudaharaadyada sameynayay maalintii shalay oo Sabdiga ahayd ayaa ciidamada booliska waxa ay sheegeen in la xiray, oo runtii arrintaani ay tahay in ay dowladdu ay aad iyo aad u adkeeyeen arrintan ku saabsan Israel ee Gaza haatan ka taagan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo eegayaa social networka iyo waxyaalaha inta badan muddooyinkii dambe aad moodo in WhatsAppyada layskugu soo dirayo. Dowladdu waxay aad iyo aad u adkeynaysaa nabadgelyada waddankani, maadaama arrintani laga yaabo in ay saameyn bulshada ay ku yeelato. Dadka badan ee waddankani ku nool ee Muslimiinta ama dadka u dhashay Israel oo waddankani ku nool ayaa waxa ay dowladda ay doonaysaa in ay nabad ay ku noolaadaan, waddankan uu ahaado waddan nabad markaasi lagu nool yahay. Sababta keentay in mudaharaaadyadan ay dhacaan qof waliba waa ogyahay, caalamka idilna waa ay ka dhacaan. Dowladaha qaaradda Yurub oo runtii xilliyadii hore marka mudaharaad la sameeyo waxyaabo badan qaban jiray, haatan ma qabtaan, oo waxaad moodaa inay indhaha uun kaa daawanayaan, nabadgelyada goobtaasina la ilaalinayo. Qof waliba isaga iska mas-uul ah, nabaddana qofka isaga ayaa faa'iido ku qaba. Waxyaabaha la isku soo dirayana qaarkood la socda social networka inay dowladdu ay isha ay ku hayso, loona baahan yahay in wixii kugu dhaca inay adiga kugu dhacayaan, qofka kusoo dhacay kusoo dirayna saameyn in ay markaasi ay ku yeelan karto. Daawadayaal, ilaa xilligii uu dhacay dagaalka Ukraine ayaa kumanaan Ukrainiyiin ah waxaa la keenay waddankan Britain si ay ugu noolaadaan, caruurna ay u badan yihiin. Dadkaasi oo la og yahay goobaha ay ku nool yihiin, islamarkaasina dowladdu ay aad iyo aad u saacido. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in muddo 18 bilood oo zaa'id ah loogu darayo fiisooyinka ay waddankani ay ku joogaan, waa Ukrainiyiinta waddankani ku noole. Maadaama ay colaadii ay weli ay sii taagan tahay ayaa dowladdu waxa ay sheegeen in Ukrainiyiinta markuu sharciga haatan uu ka dhaco ay 18 bilood oo extension ah loogu dari doono oo ay kusii noolaan karaan, lana eegayo xaaladda Ukraine.
In ay nabadi ay kusoo gabagabowdo iyo in kale. Arrintan ayaad waxaad moodaa in Ukrainiyiinta ay kaga duwan yihiin wadamo badan oo dadkooda qaxooti waddankan Britain u yimaada, waayo Ukraine waa dhul qani ah, umana baahna in ay markaasi qaxooti permanent waddankan u joogaya in ay noqdaan. Iyaga ayaaba kaa jecel in ay dhulkooda u laabtaan. Dowladdana waa ay dareemeen in Ukrainiyiintu ay yihiin dad wadaniyiin ah oo jecel in dhulkooda ay ku laabtaan, halka annaga aan ka nahay dad doonaya in ay dhulkooda ay ka soo cararaan oo islamarkaasina ay doonayaan in ay dhul ajnabi ay ku noolaadaan. Taasi ayaa keentay aragtideena ka duwan tan Ukrainiyiinta in ay waddankan Britain ay ka taagan tahay. Asxaabe daawadayaal, wararkeena national and international news halkan ayaa kusoo gabagabaynaya, oo habeenkan caawa waxaan u gudbayaa arrimaha bulshada oo aan runtii aan doonayo titleka ah halkaas idinkugu qoran oo qof waliba oo wax aqrin kara fahmaya, ku saabsan "Waa loo dhashaa wadani".